Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qofkii isku qarxiyey xarunta gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu ogaaday, sida la sheegay, inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee Xamar ruux dumar ah oo ka shaqaynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliya, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose ee Xamar, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Labada gabdhood ayaa la tilmaamay in baaritaanka la sameeyey uu caddeeyey in aanan la dhammaystirin hubinta loo baahnay markii la shaqaalaysiinayay, sida ku cad warbixinta wasaaradda amniga gudaha. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in lagu ogaaday baaritaanka labada gabdhood lagu sameeyey in fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda ay wada qaateen, iyadoo xogta qaar ay tilmaamtay in ay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar loo soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug yeelan karaan falkaasi, lana horkeenayo dhowaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh.